Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo afar qodob oo kala cashuuraha, xashiish ururinta iyo nadaafadda iyo nabadgelyada iyo baaq ku saabsan u diyaargarowga ciidda. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa bahdan warbaahinta ee maanta nagu soo booqatay xafiiska. Waad ku mahadsantihiin fariintayda aada u gudbinaysaan dadweynaha, aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ugu horeyn shacabka degan degmadan 26-ka Juun waxaan ugu baaqaynaa in ay sidii kal hore ay u bixiyeen cashuurta inay usoo bixiyaan. Degmooyinka kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah shacabka degmada 26-ka Juun waa shacab u nugul islamarkaana u dhaga fudud soo bixinta cashuuraha. Bixinta cashuuruhu waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka degmadan, horumarka nadaafadda, horumarka nabadgelyada iyo dhammaan wixii bulshada horumarinayo dhan. Cashuurta markay siday tahay loo bixiyo, waxaa ka dambeeya ee ka dhalanaya waxa weya in dowladdu ay kusoo celiso cashuurtii dadka ay ka qaaday oo ay u furto wadooyinka xidhan, u banayso wadooyin cusub, kuwii hore la dayactiro. Waxyaabahaasaa ka dhalanaya marka cashuurta sida wanaagsan loo bixiyo. Haddii cashuurtii ay sagsaag gasho, horumarkii isna sagsaag baa galaya. Sidaa awgeed bulshada 26-ka Juun muxuu ahay qiimaha badan waxaan ugu baaqaynaa inay sidii horeba cashuurta u bixin jireen u bixiyaan. Kuwii ay ku baaqan jirtay sanadihii hore iyagana waxaanu usoo jeedinaynaa inay tusaale u noqdaan dadka cashuur bixiyaasha ee wanaagsan. Anagoo jeclaa inaanu halkan ka sheegno dadka hormuudka waa degmadan cashuur bixinteeda, laakiin hadda aanay suurtagal uhayn. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allah waanu soo sheegi doonaa, dadkaasi abaalmarina waanu siin doonaa, cashuur dhaafidna waanu samayn doonaa, sida ay golaha deegaanka iyo dooqa caasimadda ay muxuu ahaayey si aynu ugu dhiirigelino ayaan taana samayn doonaa insha Allah. Qodobka labaad aan doonaya waxa weya inaan ka hadlo nadaafadda iyo xashiish ururinta. Bulshada degmadan waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan shirkadaha xashiishka ururiya oo ay khidmadda yare lagu talagalay iyo habka muxuu ahaye shirkadda iyo dowladda hoose ay u diyaarsay in xashiishkaasi loo ururiyo ama loo kaydiyo intay u imanayeen gawaadhidu, inay si basar oo muwaadinnimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo muuminnimadu ku jirto inay xashiishka u kaydiyaan, islamarkaana marka ay u timaado gawaadhida xashiishka qaadiya inay si wanaagsan u saaraan. Inta ka horeysa ee ay ka maqan tahay iskorogadaasi waxaa laga yaabaa 2-3 cisho inay ka maqnaato, inay meel wanaagsan ay ku kaydiyaan oo aanay daaradaha iyo waddooyinka iyo daadadka aanay soo raacin. Nadaafadu islaamku aada buu u dhiirigeliyey. Marka waxaan usoo jeedinaynaa inaanay laagaha iyo meelaha bannaan iyo inaan waxaa lagu qubin xashiishkii. Qof kastaaba wuxuu jecelyahay inuu gurigiisu nadaafad ahaado. Sidaa awgeed halkaaad geynaysaa waxa weeye waa guri qof kale ama wadadii ummadda ay wada lahayd. Walaal, waxaas waa wax aada iyo aada u liita. Dadka meelaha xashiishka dhigaaya ee laagaha dhigaaya, meelihii laga guray dhigaaya, waxaan usoo jeedinaynaa inay muxuu ahaayey iskorogooyinka xashiishka iyo halkii lagu talagalay xashiishka ay geeyaan. Haddii ay fariintaasi ku waantoomi waayaan, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan dhagaadeygooga iyo xashiishka ay halkaa kusoo daadinayaan. Arrinta labaad, arrinta saddexaad ee aan muxuu ahaayaan doonaya inaan kusoo qaatay waxa weeyaan arrinta nabadgelyada. Degmada 26-ka Juun waxay kamid tahay degmooyinka caasimadda ku yaala, waxaanay kamid tahay degmooyinka ugu nabadda wanaagsan leh, muxuu ahaayey iyadoo leh laba suuq oo aada u waaweyn oo ay ku badan yihiin muxuu ahaaye jaamku. Haddana alxamdulilah ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inay kamid tahay meelaha ugu nabadda fiican leh. Sidaa awgeed waxaan sii dhiirigelinaynaa in bulshada ay la shaqeeyaan bilayska iyo saldhigyada oo ay wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya ay bilayska lasoo xidhiidhaan, gaar ahaan waktigan aynu ku jirno u diyaargarowga ciidda, inay muxuu ahaaye wixii nabadgelyadooda iyo qashqashaada iyo muxuu ahaaye dhalinyarada iyo wixii asal u ah nabadgelyadu inay wax ka bedelanto inay bilayska lasoo shaqeeyaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshada degmada 26-ka Juun degan. Intaasaan kusoo koobayaa baaqaygii ama muxuu ahaayey maanta.